Waxaa maanta afurwadareed loogu sameeyey caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga boqolaal shacabka masaakiinta ee ku nool caasimadda, gaar ahaan kuwa aan hiil iyo hoo midnaba haysan. Afurkan ayaa waxaa si wada jira usoo diyaariyey qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida iyo xafiiska qurbajoogta deegaanka. Afurkan ayaa maanta lagu afuriyey ku dhowaad 800 oo masaakiin ah. Waxaa halkaasi ka hadlay Mubashir Dubad Raage, si hayaa xilka madaxweynaha deegaanka Soomaalida ahna hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, iyo qurbajoogtii soo qaban qaabisay afurkan.
Kulankan maaragta lagu afurinayo dad tiradoodu dhan tahay 600 oo qof oo ah danyarta magaalada Jigjiga, waxaan aad baan ugu faraxsannahay. Waa arrin aad u wanaagsan. Waa bil Rabadaan oo barakaysan. Waa bishii Qur'aanku soo degey. Waa bishii layidhi isu naxariista. Waa bishii laysyidhi istaba. Waa bishii layidhi u gaajooda si aad ugu naxariisataan walaalkiinna kale ee aan waxba haysan. Ciddii kulankan soo agaasintay, ciddii maaragtay soo qabanqaabisay iyo ciddii ka shaqaysayba, maaragtay wax shaki badani kuma jiro inuu maaragtay ajir fara badan iyo wanaag badan ay xagga Ilaahay ka heli doonaan. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa oo aan maaragtay kaalin wanaagsan oo mahadnaqa u soo jeedinaa qurbajoogta deegaanka Soomaalida oo xafladdan kharashka ku baxaya iyo abaabulka ku baxaya iyo hawsha ku baxaysa oo dhan maaragtay soo agaasintay, iyaduna iska leh. Waxa weeyaan qurbajoogtu sannadadan dambe ee intuu isbeddelku dhacay kaalin aad u wanaagsan oo sida hadda ka hor lagu yaqaanay ka duwan ayay maaragtay gurmadka iyo samabixinta deegaankooda ay ka qaateen. Waxaa taas tusaale iyo makhraati weyn nooga ah.
Gudoomiyaha qurbajoogta dowlad deegaanka, maanta waxaa sharaf noo ah in aynu samaynay inaan la afurno dadka masaakiinta ee degan dowlad deegaankeenna. Yaan maanta aan isku daynay annaga oo ah qurbajoogta dowlad deegaanka iyo xafiiskii qurbajoogta oo iska kaashanaya qaabkii loo afurin lahaa ama aanu iskaashiga iyo maalgashiga qaybtiisa qurbajoogta. Marka annagoo isku daynay in dadka walaalahayaga aan la afurno, ma afurayna, waan la afuraynaa annaga iyo kusimaha madaxweynaha intaba. Marka waxaan isku daynay in aan ciidna u samayno oo aana kala qayb qaadanno annagoo qurbajoogtii ah, wixii dal iyo dibadba joogaba dhammaanteeda. Waxaan isku daynay saan ku caawin lahayn dadka walaalahayaga dhibaataysan ee abaarta ay hayso, sidii aan ugala qayb qaadan lahayn dhibaatada haysa. Waxaan isku daynaa maanta inaan la afurno, afurino, lana afurno, lana fadhiisanno, insha Allah.
Maasha Allah, waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa qadartiisa ay ku sugnaatay inaan maanta oo Ramadaan ah Jigjiga aan joogo oo dad dan yar ah aan afurinayno. Barnaamijkan aad iyo aad baa waxaa looga soo shaqeeyey dad dowladda deegaanka ka tirsan iyo qurbo joog fara badan. Waxaana inkasta oo ay ka jawaabaysay baaqii ra'iisul wasaaraha, haddana waxaan nidhi annagu midda aan ku daahfuraynaa waa inay noqoto mid xaaladda dadkeenna ee abaaraysan ee gaajaysan ka tarjumaysa inay noqoto. Marka bil Ramadaan baa lagu jiraa, bil waxaa lagu jiraa la cibaadaysanayo, inaan markaa aan barakadaas Ramadaanka aan Ilaahay aan barino, aan dadka gaajaysan ka warqabno, sadaqa la bixiyo baan baaq ugu dirnay markaa qurbo joogtii. Wallaahi hadda weli tiradii oo mayna caga dhiganinoo dadkii weli way soo socdaan, laakiin ugu yaraan 50 ilaa 100 baaba hadda wiigan maanta Isniinta ah bilowday ayaa la sugayaa oo isugu jira Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahaynba. Waxaan diraya waxaa weeye, sanadkan maanta ah dhulkeennii waa nabad, nabad baan haysanaa. Nabaddaa in Ilaahay la baryo inay noo caga dhigto oo inoo adkaato. Midda labaad, dadkii abaar ayaa ku habsatay xoolihii iyo dadkii, in laga warqabo oo sadaqada zakaatulfidriga, sadaqada Ramadaanka, qurbo joogta weliba waxaan ku boorinayaa inay aad uga warqabaan oo ay halkan usoo diraan sadaqadooda. Soomaalidu waa dad gacan furan oo wax sadaqaysata, ha laga warqabo dadka kililkan.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.